Maamulka degmada Buulobarde gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka hadlay gabar dhowaan lagu kufsaday magaaladaasi. Sakariya Cali Raage ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Saabiriin Maxamed Xasan waa gabar 9 sano jir ah, waxaana kufsi loogu geystay degmada Buulobarde. Maamulka degmada Buulobarde iyo qeybaha amniga ayaa shir ay ku yeesheen xafiiska guddoomiyaha degmada waxa ay kaga hadleen kufsigii loo geystay Saabiriin Maxamed Xasan.
Gabar yar ee degmada Buuloburte u dhalatay lagu kufsaday magaalada gudaheeda. Arrinkaas maalintii ay ahayd taariikhdu 24-kii bishii shanaad 2019-kii, Jimcaha ahayd. Arrinkaas aad iyo aad ilaa haddoon joogno saacaddan ay ka soo wareegtay 4 cisho, ilaa maalintaa intii ka dhexaysa habeen iyo maalin maana ka hurdin. Arrinkaas xanuun badan uu nagu reebay, waayo canug yaroo saqiire ee kuwan dhalnay la mida, ee kuwii nala dhashay ka mida la mida, ee kuwiina dhalay la mida, aad iyo aad ay xanuun noogu reebtay. Waa dhacdo u horle magaalada Buuloburte, waa waxaan welina soo marin, waa waxaan u dulqaada weyne.
Waa arrin aada u falxun oo ka dhacda degmada Buuloburte, waana arrin aada loola yaaban yahay ka degmo ahaan iyo ka maamul ahaanba. Insha Allahu tacaala, hadda kulle waxaan leenahay hadda awoodeenna haddaan isugu geyno reer Buuloburte, dhaqankeeda iyo bulshadeeda waa istaqaanaa. Ilaahay idinkiis waxaan rajeynaynaa qofkaas ama shaqashaadkaas u geystay gabadha iyada masaakiinta xaqeeda in Ilaahay soo waafajiyo, maadaama wax xuquuq ay leedahay. Xuquuqda biniaadankana waxaan ka codsanaynaa inagu taageeraan arrimaha noocaas oo kale ayna la qabtaan amnigeennii iyo sharafteenii iyo cirdigeennii iyo degmo dambiyo badan u galay.
Gudoomiyaha degmada Buulobarde Cabdicasiis Duurow ayaa waxa uu sheegay in dambiilaha dhowaan ay gacanta ay kusoo dhigi doonaan, cadaaladana la horkeeni doono.
Ninka cadowga ah ee kusoo duulay degmada, ee ficilada guracan la yimid, ee arrinta naxdinta leh ee xanuunka leh ka sameeyey degmada, waxay noqonaysaa insha Allah in gacanteena uu soo galo. Degmooyin kale laga sheegi jiray, gobollo kale, laakiin waxaan waa musiibo kale ee dalkan lagu dhibaataynaayo oo la rabo bulshada iyo dowladdooda in laysaga horkeeno. Waa gacno kale ku jiro. Marka insha Allahu intii waa maalmood lasoo dhaafay arrinkaas si aan kala go' lahayn aan ugu shaqaynaynay, dadna waa xiran yahay, baaristaasna way socotaa insha Allah. Arrinkaasna inaan caddaynaan jecelnahay hadduu Ilaahay. Dadka warxumatashiilka ah sida qaldan wax u qoraayo ama wax u sheegaayo, dabcan waxay ku raaxaysanayaan aan u malaynaynaa in dhibkaas oo dhaca ay qeybba ka ahayn, maxaa yeelay sidii u hadlaayeen marka loo fiiriyo iyo dadaalka aan wadno farqi weynaa u dhexeeya. Waxaa kaloo la yaab lahoon arkay aniga shalay baaristii ama hawsha markaan wadnay, sac ninkii lahaa saynta ugu fadhiya makacaa la yidhahdaa. Gabadha haddii ina adeerkeed shaqadii la waday asaga uu luminaayo ama qofkii sheegi lahaa ku dharbaaxayo, waa wax aan la wadi karinay noqonaysaa. Waxaa ku kalifayana garamayno. Arrinkaas waa arrin dhibaato badan. Howlo noocaasaan ka shaqaynaynaa dabcan, oo qofka qof ugu dhow laga yaabayba dhibkeeda in la soo saaro inuusan rabin. Wax ku kalifa anagu ma naqaano. Hebel aan dhihi karnaa qofkaas, waana caddayn doonnaa diidaa in laga shaqeeyo lana helo dambiilaha.
Sakariya Cali Raage, raadiyaha iyo TV-ga Hiiraan Weyn, Buulobarde.